Adduunkan geediga ah, wakhtigu yahay gala bacayn, dharaartii soo gashana wanaaggu gabaawsi yahay, nafluhu waa isgurahayaa. Sidii guudkaa sariya dayaxa lagu gaari lahaa ayaa la gorfaynayaa. Gaadiidkuna waa cilmiga, garaadka bislaada iyo garaawshaa lagu hodmaa ee googgaa Soomaaliye. Ninkaa goor iyo ayaan haraadka iyo gaajada iyo galiilyada iyo qandhada, dhibaatada gaara iyo xanuunka la soo gotee, siduu yahay gool libaax ee dhasheedii gaada iyo gabraarta intuu la tegay raadkiisi ku goobabayn. Ninkaa goodinahayee intaa gabadanada iyo gudoodiga meerayeen cadceeddana hoos ka gelin. Ninkaa gaatamahayee guntigu u adkaysan yahay, gamuunku u tooxan yahay, calanku u garwaaxsan yahay, haasaawaha guurka iyo ninkan galbis iyo aroos kashiisa habeenna gelin, ninkan golo loo xardhiyo nasiiniyo gogol qurxoon hurdada gacalaba u qabin, ninkaa la go'doomiyee markay gacal iyo xigaal guntiisii dayriyeen cadaawuhu gooni baar ku falay godob iyo xumaan. Su'aal weeyee gudboon, muxuu gaarjoog u yahay? Gubtaanyada uurka iyo galiilyada iyo qandhada muxuu goradda u lulaa? Anaa idiin sheegayee, Alla Ilaahay waan gartoo waa kaan googoobi jiray guyaal iyo waayo badan, waa kaan raadkiisa guray, waa geesigii ciidda iyo gaashaanbirlihii tolkay. Gaddiisa anaa bartee wuxuu ka giriifayaa gumaadkiiyo baabi iyo wixii nabar guuldarriyo bulshada soo gaaray halis. Wuxuu ka gilgilanayaa haweenka gabloolayee dhallaan ku goohayaan. Wuxuu ka gadoosan yahay ahay garmaqaati iyo wuxuu ka gadoosan yahay geesaaska dadweynihi iyo baroortaa goor walba ah, kuwaa gulufkiiyo warmaha beeshay kala geynayaan garaadaha loogu talo. Markaana waxaan la hadli doonaa geesiga dhulka, garsoore cadaalad iyo hohoy gacal ciiltirow. Dadkeennu inuu gablamay, waxyeelada gaartay iyo colaaduhu gaasireen waxaa lagu garanayaa guudkooda waraabe iyo shabeel gaadmada yaqaan, yey iyo gocomaalo aar, goodaadoo nacaba iyo abeese mariid gantiyo good iyo halaqyaa ku nool. Guntoodaa hoose iyo waxaa gudahooda yaal tiiraanyo gabowda iyo nac iyo godob iyo xumaan. Ahay ciil gaamuriyo caraa ku garoortay oo gash yaqaan baa ka maqan. Wixii loo geystay iyo waxay dib u gocanayaan gumaadkii shacabka iyo xasuuqiyo gowracii waayeello gaboobay iyo wixii garmadoow la dilay, hooyooyin wixii gablamay, guulguulkii nacabka iyo wixii gacalkay helaye, guulguulkii nacabka iyo wixii gacalkay helaye, guulguulkii nacabka iyo wixii gacalkay helaye, nimaan waxba galabsan iyo halyey la garaacayee intuu garbaduub u xiray cadaawuhu gebi ka riday, misena gumac lagu hubsaday. Gayaankaygii kaciyo intii wiil gacalyaa, wixii gabdhaheenna iyo gurboodka la dooxay ee dhiiggoodii galshaystay iyo meydkooda isgaara liil, wixii golo nabadi taal intuu isticmaarku gubay deegaankii lamagaliyo gabaahiir loo bedelay. Dadkaygow, guud ahaan sidaannu garaawsannahay, geerida waa loo dhashaa. Ilaah baa noo gartoo geerida waa loo dhashaa ee gaf maad ka dagaalantaan. Maxaa gamashiga ku baday? Gacmuhu waa wadajirkaa, waxay wax ku goyn karaan ee adoo tala goosan kara oo go'aan loo aayo iyo barwaaqo ku gaari kara. Hohay gabagabada iyo godoonka maxaa ku dhigay? Guushana uga waabataa. Qaybtan soo socotana waxay naga dhexaysaa aniga iyo geesiga dhulka. Guddoonshaha beelahow, gardaadshaha ubadka iyo gargaaraha maatidow, naftaydaa kuu go'doo qalbigaa gocashiya xusuus daraaddaa gubanayo, indhaha gacal iyo hilow ilmada goba siinayo, wadnaha kalgacayl aan gurin, jacayl aan gaagaxayn, intaa cishqi kuu gunnuda. Ha yeeshee adoon gobollada dalkiyo dhammaan isu geyn xubnaha gumaystuhu kala qoqobay, adoon geedkii xornimo bulshada gaajaysan iyo midhaha ubadka uga gurin, gartay weeye adoon wanaaggan kuu galiyo abaalkaygii aan gudin, dareeskii gobonnimiya adoon ii gelin xariir goonyaha ubax igu sharaxin, guyaal baan doonayay calanka guudkayga surin, wallee gamaa kuuma yaal. Taydana godka aakhiriyo, taydana godka aakhiriyo haddaan laygeynin iil inaan geesiga boqriyo, walle xaqa kama gabbado.